Cabdalla Sandheere iyo maamulka Soomaaliya ragga u taliya in gacanta lagu soo dhigo weey. Inta sadanada Somaliland se u dhan tahay Etoobiya lagu wada caleemo saaray. Hadalkii la filayey ee sanad iyo bar doodoonaynay ee meeshuu ka yimid aan doodoonaynay ee aan la'ayn, maantayda ku dhawaaqda Somaliland. Reeraha de aflagaadayn mayno oo odhan mayno 100 ogaas baad leedihi, 100 keli odhan mayno. Aflagaad waa dad fiican weeyi. Maamulka Somaliland baa xun. Ciisuhu dee mataqaanaa waxa weeye tallaabuu qaadi, tallaabuu qaadi. Maanta waxaa ka dhawaaqay Ciisaha ogaaskiisu Somaliland ma galo, Etoobiyuu galaa ayaa ka soo dhawaaqday ninka Cabdalla Sandheere laydhaah. Waa hadalkaan raadinaynay in badan. Meeshay ka timiday Sayla xafladda lagu dhigay maayada halkay ka timiday Ciisuhu doodoonayey, maanta haddee lagu dhawaaqay raggii ka dambeeyey ee Cabdalla Sandheere iyo Cabdiraxmaan Ciro, raggii ka dambeeyey maanta iska soo baxeen, maanta iyo iska soo baxeen. Cabdalla Sandheerow, Ciisuhu wuxuu leeyahay dhaqan buu leeyahay, xeer buu leeyahay. Shan baa ka dhaxaysa: ogaaskaa ka dhaxeeya, gurmadkaa ka dhaxeeya, baryadaa ka dhaxaysa, dhulkaa ka dhaxeeya. Ha Cabdalla Sandheerow, taa aad ku dhawaada wax Ciise kaa maraya, qadiyaad dan baad ku soo duushay, qadiyaad iska dhan baad ku soo duushay. Halkii aad maraysay waxaa kolba gidaar joogsatidba, waxaa kolba odaan waxba hayn u yeedhidba, kolba oday aan waxba ka gu'in waxaad u yeedhidba, waxaad damacsanay de maantaa caddaato oo dee iska soo hadashay ood ku hadashay wixii niga dambeeyey iyo wixii niga guuxayey. Markii Enegso ay asaxeexday xeerka Ciisaa la geeyey bishii 12aad shanteedii, markii la geeyey, halkii dagaalkaad qaadeen ininkiiyo reerkan kale aad isku naban tihiin, dagaalkaad qaadeen, Ciise waxa uu ka qaaday reerda u caddaystayoo xeerka Ciisuhu ma jiruu lahaa. Kuwan kale raggii diryaba adigay haydeen, adiga Cabdiraxmaan Xirhay haydeen. Waxa weeye Ciisuhu dee mataqaanaa waxa weeye tallaabuu qaadi, tallaabuu qaadi. Cabdalla Sandheerana meel Ciise jooga iman maayo, caga soo saari maayo. Maanta dabadeed waxaan leenahay waxaan hawlgelinaynaa Ciise halkuu jooga, waan hawlgelinaynaa Ciise halkuu joogaba. Hadduu ogaaskii Ciisahaba taabtay ee 24 malyuunoo qof odaygii ninkii barisaanka u ahaa, ogaaska u ahaa, hadduu mataqaana Xasan Cabdalla Sandheere u taabtay, uu halkaas soo maray, Ciisuhu daa hawlgali, halkuu doonu hawlgali. Ka Jabuuti joogaa hawlgali, ka Etoobiya joogaa hawlgali, ka Somaliland joogaa hawlgali, qurba joogtaa hawlgali. Sidii Cabdalla Sandheere sanka loogu soo qaban lahaa ragga badan, Cabdalla Sandheere iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Boqor Buurmadow iyo odayga Fashirme ee mataqaana Faysal Cali Waraabe, afartaa nin oo beesha Istaa ka dhalatay waa in gacanta lagu soo dhigo, gacanta in lagu soo dhigo weeyi. Ciisuhuna wiswargay. Ciisu halkaa joogta ku dhaqaaq, halkaa joogta tuga amaado, halkaa doonta ka kaalay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli ala Maxamed. Beelweynta Ciise go-aan bay qaateen. Waad maqlayseen habeennimadii xalay ninkii ahaa Cabdalla Sandheere wuxuu ku dhawaaqay waxaan laga filaynin meesha aan oolin buu mataqana yuu la yimid, laakiin annagu waan filaynay, annagu waan filaynay. Wuxuu ku leeyahay Turki iyo Jabuuti ayaa ka dambeeya colaadda ka jirta galbeedka, colaad asaga uu huriyey oo meeshaas uu hubkiisa uu geynayo, ciidamada ka amar qaadanaya marka dadka ay leynayaan oo asagaba uu qayb ka yahay. Wuxuu rabaa in dad gaara ku eedeeyo. Waxaad ogeedeen markii Beelweynta Ciise ay dhaheen buugga annagaan soo bandhiganayna, dadkii halkaa tegay ee buugga mataqaanaa intay arkeen fasaxaybu ka mid ahaa. Markii dambana kii haddana diiday, haddana markii dambana isku dhacayna dhexdhexaynta qayb ka ahaa. Marna waa kii ciidamada geynayay, marna waa kii mataqana dhexdhexaynta u aaday. Mudduu howshaas soo waday, mar walbo dhexdhexaadin u aadana hub buu geyn jiray meesha. Baasha marka cirkan bay geli jirtay. Tii u dambeysay geerisa maalinkuu tegay waxaan nidhi dagaal baa bilaaban doono, hub buu geynayaa meesha. Maxaa ka dambe marka? Way dhacdayba. Marka okay, aan fiirina marka awoodda Jabuuti ay u leedahay haddii ay damacda maanta gobolladaas iyo Somalilandba inay qalalaasi ka geysata, maxay ku qaadan kartaa? Waxay ogtiin Jabuuti dowlado badan baa joogo. Dowladaha farada badan ee joogo waxay ku xakameynaysaa capacity iyada ay leedahay, maskax iyo caqli bay ku haysaa iyo sirdoonkooda awooddiisa.
Saa daraaddeed marka Somaliland marka loo barbar dhigo, waxay la tahayba wax mataqaanaa hal sac 2 sac gudahood ay ku saabjari karaanba. Awood buu leeyahay, sirdoonkooda awood badan buu leeyahay oo meelo badan oo Afrika kamid ay ka howlgalaan. Somaliland marka waxaa copy uma kabanayaan, laakiin Somaliland iyaga waxay leeyihiin meesha annaga aan bilownay, aan yagleelnay, annaga aan lahayn, in maanta aan haddana iyadii aan dumino xogaa way ka xishoonayaan. Laakiin wax kuma qaadanayso hadday ciidan geliyaan iyo hadday sirdoon ahaan mataa intay u galaan ku burburiyaan, waxa kuma aha, laakiin waxbay u xiiranayeen. Turki waa dowlad weyn oo caalamkaas mata intaa la eg cirka satellite u diraya iyo qayb ka tahay. Saa daraaddeed marka iyadana koobiye ah uma kabanayso, laakiin saas ay tahay maysa dhexgelinba umuurahanba. Kaaga daranoo hadda mataqana safiirka joogo Muqdisho Hargeysana wuu tagaa, kama celiyaan, kama celin karaan. Markaas wuu taga, wuu boqoda. Hadday marka eedeynayaan may ka celiyaan? Maalin dhow wuu joogay oo uu tagay. Marka waa afka baarkiisa, waa markii maraamarsiiya waxa haddii maraamarsiya u weydo waxaa doontaa mataqana idaad sheegi. Cabdalla waa fashilmay. Qof markuu fashilmo maxaa la rabaa marka? Inuu is casilo, uu yahay war shaqadan adaan ku fashilmay, ma wadi karo, maca salaama. Qof mataqaanaa aqoon u leh oo hawshan wadi kara in adeeraha loo keeno. Soomaali wax ku taqaanaa marka qofka asagoo fashilmay oo wixii ku fashilmay madax adeeg weli wuxuu iska dhigay qof mataqan hawsha wadi kara, is adkaynaya, mana wadi kara wadi mana wadi karo. Marka hol uusan wadi karin, waxba u qaban karin, wuxuu rabaa marka inuu riixo. Wuxuu ku leeyahay marka waxaa ka dambeeyo Jabuuti, waxaa ka dambeyso Turki, waxaa ka dambeeyo dowladda Soomaaliya. Waa nin dhulkiisi mataqaanaa nabad ka keeni waay oo asagii colaad guryaha habeenkii gubayo. Dad buu diraa, wuxuu dhaha guryaha soo guba habeenkii, guryihii baa la gubayaa. Dad buu diri, wuxuu dhihi mataqaanaa maanta beesha Ciise ciidanka halkaa joogo weerar ha lagu qaado, reerka halkaa degan ha la gubo, ka ha la sameeyo. Haddana wuxuu leeyahay nabad baan xiri. Colaadina buu wadaa, nabadiina mataan buu wadaa, labada isku garab wadaa. Waa nin fashilmay. Marka qofka sidiis haddii u fashilmo ma waayo maramarsiye iyo meel uu dabada la galay iyo waxyaalahaas ma weynayo. Saa daraaddeed marka beesha Ciise waxay leeyihiin ninka isaga ah meesha lagu arko ha lagu toogto, ha lagu dilo, ha lasoo qabtay leeyihiin. Marka say u suurtageli haddii ay sirdoon ahaan iyo Jabuuti iyo mataqaanaa la adeegsan lahaayeen, waxba kuma noqon lahayn. Lakiin hadda dadka shacabka ama dhalinyarada duurka ku jiro arrintaas mataqana ay bay ku cuslaanaysaa. Lakiin Cabdalle markii arrinta ay soo baxday waa siixan waay. Wuxuu isleeyahay haddaad safar aado ama meel u baxdo ama mataqana loo khaarijiyaaba, cabsi badan baa ninkan hadda mataqana yaa haysata. Calaa kulli xaal, arrintii galbeedka mar kale ayuu baasiin iyo Cabdalla mataqana xalay ayuu ku shubay.